Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya meel walbood joogtaan. Waxaa waaye maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa maxay u adeegsadaan dadka sunta ah sumcad dilis, maxay ka faa'iidayaan in sumcadda ay kaa dilaan? Weliba dadka narcissistic loo yaqaano, maxay u adeegsadaan in sumcadda ay kaa dilaan? Sumcad dilis maxay u adeegsadaan? Dagaaladooda waxaa waay heerar ayay leeyihiin, sooma? Marxalado iyo waxay leeyihiin heerar lasoo maro dagaaladooda. Dagaalo qorshaysan waay sida runta ah, laakiin qofka ay la dagaalayaan in badan in badan qofka cagsigooda ayaga ah waa qof daacad ah, qof aada daacad u ah waa. Inta badan dadka waxaa waay naxariista badan ayay ayaga cashar siiyaan, dadkaas ayay noloshooda ay soo galaan. Narcissistic mar walba wuxuu u baahan yahay dadka empathiyiinta ah, dadka aadka u raxmada badan, dadka aadka waxawaaye u daacadsan oo qalbigooda nadiifka u yahay oo jaceylka badan ayay aad u soo jiitaan. In badanna waxawaaye noloshooda way soo galayaan. Waa qayb ka mid ah casharada nolosha ay ka baranayaan dadkan sunta ah. Noloshaad inay soo galaan waxawaaye qayb weyn oo adiga laftirkaaga ku bedeli doonto. Markhaati ayaadna ka tahay, daawade, haddii ay soo galeen dadkaas in wax badan indhaha ay ku furmayaan. Marka noloshaada ay ka baxaan kadib aad ogaanaysid wax badan. Soo marka ay ku jiraan waxawaa cashar, waa duruus, waa imtixaan adag adag ayaad maraysaa. Imtixaankaasaytan waa u baahan tahay. Marka aad maraysid waxaad leedahay, "Ilaahayow, maxay tahay qofkan aniga ay soo imtixaanta ila dhaadid?" Laakiin waa u baahan tahay qofkaasayti, waayo qofkii waayo adiga wax ku bari lahay oo macalinkaagii waay. Xiriirkiisa ma aan xiriir caadi ah maa qofka narcissistic ah markuu noloshaada ku jiro, maya. Xiriir waxaa waaye waxbarasho waa hubaanti, waana ka baranaysaa, waa ka baranaysaa. Waxaa waaye heerar ayay leeyihiin, heerar ay ku gaarsiinayaan ayay leeyihiin. Marka maxay usoo galayaan noloshaada? Waa naqaanaa, soo inay wax ku baraan ayay usoo galayaan noloshaada. Ayaga ayaa kuu baahan, waayo dareenkaas ayay u baahan yihiin. Ayaga ma laha dareenkii naxariista ah, ma laha. Adiga waxaa leedahay dareen naxariis badan, waxaa leedahay qalbi daacad ah, intaas ma laha. Waa issoo jiidanaysiin maadaama aad cagsi isku tihiin, waa issoo jiidanaysiin. In badanna waxaabaa isaga ayaa kuu baahan, dareenkaas u baahan yahay inuu uu kaa dhuuqo ayuu rabaa dareenkaas. Dadka sunta asaas wa. Marka maxay u sameynayaan maanta aan ka hadlaynaa sumcad dilista? Maxay u sameynayaan? Goormeesa waaye marka ay adeegsanayaan sumcad dilista? Sumcadda inay kaa dilaan waxaa waaye ayaga muhiim ayay u tahay, waayo dad badan maanta waxaa waaye waa la dhahay. Dadka haddii la dhaho hore in badan waxaa waaye weligeed weligeeday jir dadka inay rumaystaan hebelaa la dhahay, heblaayaa la dhahday, yani waa la dhahay, waa la dhahay. Dadka qaar waxaa waaye waxay kaaga caroonayaan keliya hebel waa xun yahay ama heblaayo way xun tahay oo la dhahay keligood ayaa waxaa arkaysaa inay ku cadaaweysanayaan oo aanay lahayn caqli weyn, aanay lahayn oo aanay dhahayn qofkaaneeti wax laga sheegayo run miya mise been miya mise waa been, aanay hubinaynin oo hubsiinadii aanay ku dareynin oo intaas ay kugu colaadinayaan. Hubaantii way badan yihiin adduunka, aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin. Weliba bulshadeen aaday ugu badan yihiin kuwa maxaa la dhahaa oo dhegta waxay maqlaan ee raaco oo aan sii tixraacin oo caqligooda waxa waa iska maasha Allah yahay. Ilaahay u barkee, Ilaahay caqli weyn Allah sii. Waayo qofka markii lagu dhaho waxaas waay, waa inaa hubisid hal dhinac keliya, inaadan wax ka maqlin. Cadaaladda ayay ka mid tahay, soo ma? Labada qof inaad dhegeysatid, qofka kale aad fiirisid, qofkan aad fiirisid. Soo mar walba xaqiiqda way caddahay, mar walba xaqiiqda waxaa way caddahay. Laakiin mararka qaar waxaa waa xaqiiqda ay dadka ma rabaan, ee beenta quruxda badan ay sameynayaan dadka sunta ah, beentaas ayay rabaan inay maxay kugula socdaan ayay rabaan. Waxay u adeegsanayaan inay sumcadda kaa dilaan. Way ku taag waynayaan horta marka koo marka adiga lagu taag waayo qofkan keligiis markuu yahay amba keligeed markay tahay. Waxaa ka hadlaynaa caamatan, rag iyo dumar maahan, caamatan dadka sunta ah. Qof keligiis marka uu yahay waxaa waaye uu ku taag waayo qofkaneeti wax walba uu kugu sameeyo, aad soo gaartid marxalad yacni uu dareemayo qofkan inaad waxaa waaye aad ka farabixi rabtid, wuxuu bilaabaya qofkii inuu sameeyo gaashaanbuureysi. Gaashaanbuureysiga marka horeba waa sameynayaa, laakiin marka hore muxuu sameynayaa? Dad kasbasho. Gaashaanbuureysiga ay sameeyaan maxaa waaye? Kasbasho. Kasbasho si kasbashadaas waxay sal ku leedahay ama ay usii gudbinaysaa marxalad ah qofkan beri waxa waaye in uu rumaysto. Waa aragti soo maha? Qofka sunta ah adiga aada la nooshahay ee ku dhibaateynayo bulshadii oo dhan inay leedahay qofkan waa qof fiican, markhaati inay leeyihin.
Gaashaan buureysi ko waxa wuxuu sameysanayaa qofkii markhaati xirasho ayuu sameysanaya. Markhaatigaas inuu wanaajiyo dadkii xareerahaaga, inuu kaa qaato xataa saaxiibadaada, wax walba loo sameynayo markhaati ayay noqonayaan oo garabkiisii ayay noqonayaan, qofkii sunta ahaa ayay noqonayaan. Marka wuxuu bilaabaya qofkii markuu adiga kuu taag waayo dadkii inuu, maxay ahaatay, sumcadaadi dilo oo sheego qofkan inuu yahay qof xun. Asaga muxuu ka helaya? Wuxuu ka helayaa dadkao dhan haddii anti ay kugu noqdaan, waxabaa daciifaa noqonaysaa, sooma daciifaa noqonaysaa, ilaa man raxima rabbo, ilaa qofka Ilaahay oo quwad sii, Ilaahay oo u naxariisto ma ogye, daciifaa noqonaysaa. Haddii walaalaha ka waran ay kaasoo horjeestaan, saaxiibadaa ay kaasoo horjeestaan, wixii garab ku ahaay oo dhan ay anti kugu noqdaan, ay adiga farta kugu fiiqayaan, ay kuleeyihiin adaa xun, qofkan waa qof fiican, qofkan waa naqaana oo ay kuleeyihiin. Sababa bini aadanka waxaa waay shaydaanka ayaa waxaa waay mararka qaar ku waswaasinaya, waxaad dareemaysaa inaad daciiftid. Asaga marka waxaa waay hadafka uu kaleeyahay inaad daciif aad noqotid, daciifnimadaas waa oo sababta lagu dhahaayo, waxaa waay lagu sumcad xumeynayo, waxaa waay inaad dareentid yaxyax, inaad dareentid inaad keligaa tahay, inaad dareentid inaadan waxba sameyn karin oo dadkii oo dhan asaga ay la safan yihiin, in xataa mararka qaar adiga shaki aad iska qaada, aad tiraahid: "Maya, animaa gardaran, animaa qaldan, mise qofkaana qaldan?" In badan, in badan shakigelintaas waxaa waaye hubaal haddii aad la nooshahay dadka sunta ah, maalin uun waxaa waaye way kusoo martay, aad naftaada shaki aad ka qaaday oo wax adiga maxay aad hubtid ee shaki kaa galeen, way kusoo marsiinayaan, hubaal waay. Marka wuxuu ka helayaa sumcaddaas waxay tahay in adiga dadkii oo dhan ay farta kugu fiiqaan. Intaas wuxuu raadinayaa qofkan in daciif aad noqotid. Intaas qofkaas muxuu raadinayaa? Inaad adiga aad isdhiibtid, aad tiraahid: "Alalehe, waxaa waay waxa ma samayn karo, waayo garab ma haysti," inaad tiraahid. Laakiin garab waa haystaa mar walba, Ilaahay subxaana watacaala ayaa garab iyo gaashaan ku ah. Haddii aad rabtid inaad ka baxdid dadka sunta ah noloshooda ama aad ka bixisid noloshaadana, cajalada hore ayaa jiro aan ugu soo hadlay, kuwa kalena waa kasoo sameyn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adoo ku mahadsan daawashadaada video aan video kale intaan kulmi doono. Ciao.